Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhacday magaalada Karabuk ee dalka Turkiga, waxaana ahayd mid lagu weyneynayay xuska 31 guradii kasoo wareegtay xuska 18-ka Mey ee madax banaanida Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, marti sharaf kale iyo ardayda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Karabuk ee dalka Turkiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga, Cabdiqaadir Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad, dhallinyarada reer Somaliland ee Karabuk waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo iskaashanaya oo kaashanaya jaaliyadaha walaalahooda la degan inay maanta qabtaan xafladdan qiimaha iyo quruxda badan leh, iyagoo aan helin taageero dowladeed ee jeebkii ardaynimadooda isku kabay, islamarkaana awooday inay qabtaan xaflad qurux badan oo tan oo kale ah. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Turkiga ku dhaqan ta keliyata ee awoodday inay suuqii laga gubtay ay u ururiyaan lacag, islamarkaana u geeyaan. Waxaad jaaliyadaha kale ee magaalooyin kale kaga duwan tihiin inaad awoodeen inaad jaaliyadaha walaalihiina ee waddamada geeska aad isku keentaan, islamarkaana idinkoo la shaqaynaya hab walaalnimaa aad meel wada fadhidaan. Maalintan ku astaysan xornimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waxay nooga dhigan tahay maalinteennii qaranka, waxay nooga dhigan tahay dhalashadeennii, waxay nooga dhigan tahay dib u soo laabashada xornimadeennii, waxay nooga dhigan tahay jiritaankeenna. Waxay soo martay marxalado fara badan oo qaybi dagaal tahay, qaybi dib u dhis tahay, qaybina maanta halka aad joogto oo ah inaad hore uga sii martaan oo hab warshadeed iyo cilmi aad la timaadaan. Anigu waktigii aan waxbaranaya ulada lay qorayey may jirin kursi lagu fadhiistaa, muu jirin. Waxaan ku soo fadhiistay daasad. Aqalkan wax ku dhiganayay jiingadiisu way bannaanay, daaqadamuu lahayn, meel walba ardaygu baanu guriga ka soo qaadan jirnay. Daasaddaa caanaboodhahay qaaligay leedahay waanuna soo qaadi jirnay, waan sii qaadi jirnay. Mararka qaar waxaa dhici kartay Mararka qaar waxaa dhici jirtay daasadaa yaraa guriga ka soo qaadatay lafteedu inay dad badan ayna haysan daasadaasoo caanahaba isticmaalkoodu uu yaryahay oo ay waayi karta mararka qaar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland way dhisantay, iskuulladeenni way qurux badan yihiin oo ilaa maanta waxaa la marayaa in projectors wax lagu barto, combyuter baa wax lagu baranayaayo online baa wax lagu baranayaa. Waxaasoo dhan waa nimco aynu ku gaadhnay nabadda, iskaashiga iyo wax wada qabsiga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Somaliland ee Karabuk. Ugu dambeynna waxaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro kala duwan kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharfi lagu sameeyey ardaydii soo agaasintay munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.